Weyn ee agoomaha iyo danyarta lagu xanaaneeyo. Halkan khayr weyn baa ka socday oo ahaa afurinta 35 qof ayaan afurinaynay, aan afurka ugu talagalnay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo Ilaahay khayr weyn iyo bedel khayr qabo weyn u weydiino dadka muxsiniinta ahaa ee na caawiyey, ay ugu horeeyaan deegaanadan, deegaanka Xabiibo iyo deegaanka maaragtay Laba Warood iyo deegaanka Roox, oo runtii la oran karo afurkanaga gacanta koowaad iyo tii labaadba way bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr weyn Allah ku abaalmariyo, khayrkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ka jiseeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta iyo muxsinaadka ah ee dunida daafeeda ku nool, intana garanaysa, intaana garanaynba, intii nala socotay, intaan nala soconba, insha Allahu tacaala khayrkana kasoo qayb galaan oo ay afurka oo hadda kalabar kusii dhow ay nala dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa ciddii kaliibkan soo gaara inay nagala qayb qaadato. Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa ajar weyn Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.